Imtixaankiina halkana nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo bris loogaana furaya, sharcigaana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna.
Yaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan.
Shahaadiga ahaa baa bilaabay maanta lixda gobol iyo degmooyinka iyo meel kasta oo Somaliland ka mid tahay way ka bilaabmeen imtixaanaadku. Saa daraaddeed laban waxaan la xidhiidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Jaamac Raage, oo runtii kal horena nagala shaqeeyey, ayaan xidhiidh la sameeyey labadan maxbuus oo runtii midna Wajaala laga soo transfer gareeyey oo dugsiga Xasan Cawka, ka kalena dugsiga Hargeysa ku yaalla oo isna 18-ka May oo isna maxaabiista Hargeysa. Si waxbarashadoodiina iyo buwaagtoodiina way sii wataan. Imtixaankiina halkana nasiibkooda loogu keenay inay ku qaataan, xaqna way u leeyihiin inay waxbarashadooda ku dhex wataan xabsiga. Waayo bris loogaana furaya, sharcigaana furaya, annagoo shuruucda xabsiga dabaqayna. Way mahadsan yihiin madaxda waxbarashada gobolka iyo haddii aan la kuran yahay barasaabka iyo maayarka. Runtii maantay u bilaabmeen, intaana maalin walbana xiisad labadooda xiisood ama xiisadooda halkan baa loogu keenaya haddii alla idhaa. Sidaa kuwa kale loo ilaalinaya baa iyagan loo ilaalinayaa. Kuwani weliba haddii alla kuran yahay wax dee haddii alla kuran yahay waad aragtaan oo wax buwaago ag yallaana ma jiraan. Waa warqadoodii waxoodii ayuunbay hawsha ku wadaan. Nin walba wuxuu soo bartoonbuu halkan haddii alla idhaa dee ayuu wixii loo dhigay unbaa lagaga qaadaya imtixaanka. Guddida imtixaanka iyo haddii alla kuran yahay gobolkaba aad bay mahadsan yihiin. Supervisorkii imtixaanka ilaalinayana waa joogaa, wuu dul joogaa. Hawshana si fiican bay u socotaa, securitygiina si fiican baa loo hayaa.
Yaha jeelka haysta ee Gabiley waa markii labaad ee uu suuro geliyey inaanu arday kaga qaadno imtixaanka iyagoo xidhan. Labadan arday waa laba arday ee fasalka sideedaada. Dabadeedna waxaa xafiiska imtixaanaadka ayaanu la socodsiinay, halkanaa loo soo transfer gareeyey in laga qaado imtixaanka lagaga qaado. Kaarkiisii Hargeysana waanu u soo qaadnay. Maxbuuskan kale hoose dhexe ee Xasan Cawke Wajaale. Dabadeedna waxaanu teergaraynay sidii ay aanay ardaydaa uga hadhin imtixaankii maadadii ugu horreysay baa iminka laga qaadaya. Taliyaha oo weliba aada isugu taxallujiyey in labada arday imtixaanka ay galaan.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.